Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray dalka Itoobiya, waxaana uu ka qayb galayaa shirka madaxda IGAD oo halkaa ka furmaya. Yonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka degdega ah ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, hogaanka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay kaga arrinsanayaan xasilinta dalka Koonfurta Suudaan. Hogaamiyaasha sideedda dal ee ku mideysan urur goboleedka IGAD ayaa muddo hal maalin ah oo shirka soconayo waxay dib u eegis ku samayn doonaan qorshayaasha lagu guulaystay ee ku saabsan dib u soo celinta nabadda Koonfurta Suudaan, qodobadii laga fuliyey heshiisyadii horay u kala saxiixdeen dhinacyadii ku dagaalamay dalkaas iyo caqabadaha haatan hortaagan inay hana qaado xasilooni buuxda. Ujeedka safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle International Airport. Waxayna wafdigu wuxuu kusii jeedaa magaalada Addis Ababa, halkaas oo maanta gelinka dambe ka furmi doono shirka aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan waxaa looga hadli doonaa xaaladda South Sudan iyo xalka gaarista khilaafaadka iyo dagaalada ka jira dalkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa dadaalada lagu nabadaynaya dalka oo soo jiitamayay tan iyo 2015-kii, shirar dhowr ahna urur goboleedka IGAD ay ka galeen. Amniga gobolku waa mid isku tiirsan. Amni darrada hal dal oo ka mid ah dowladaha ku bahoobay ururkan ka jirtana wuxuu saameyn ku yeelan karaa dalalka kale. Dowladduna waxay kaalinteeda ka qaadan doontaa sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa Koonfurta Suudaan.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb ahayd dadaaladii diblomaasiyadeed ee lagu wajahay colaadihii sokeeye ee ka qarxay dalkaasi Koonfurta Suudaan dabayaaqadii 2013-dii. Tan iyo wakhtigaasna Soomaaliya waxay kaalin weyn oo muuqata ka qaadanaysaa qorshayaasha iyo shirarka ku saabsan xal u helista dhibaatooyinka dib u dhigay hor u socodka.